Tuulooyinka iyagii, cashuurta, wax walba, cid maanta nooga sarraysa oo joogtaa hal askari ma joogo oo aan Garxajis haynoo Ilaahay igu ogyahay. Intaa marka ay tahay, bal ciddaana maanta wax uga baahanay waayo. Waxaan kula teliyey doorasho qabta sanad iyo bar ka bacdi ku dhawaaqa doorasho idinku. Inaad doorashada idinku qabataan ku dhawaaqa. Garxajisow, u yeedha cid allaaliya cidtii idin oggol u yeedha. Muuse Bixi xaaraan buu ku fadhiyaa, xaaraan maqdac uu dhalay oo maxay ahaytoy oo cuqubo lagu koriyey ayuu fadhiyaa. Illegal, illegal. Teenna xalaala teenna, waayo muddo kordhin Saleemaan Gaal inooma samaynin, inoo samayn maayo. Marka teenna xalaala, cuquba ka kac weeye, dulmi ka carar weeye. Teenna doorashadeennaa saxa. Waan kula talinayaa, jabhaddu weli may qaadan inay qabato, laakiin waa taladayda inay iyagu doorashada ku dhawaaqaan sanad ka bacdi ama sanad iyo barh ka bacdi, oo ay ka soo horrayso kuwa dulmi wadayaasha atooda. Dhulka aynu haysanna iyo maanta Muuse Bixi intuu hayso, maanta intaynu haysanaabaa ka badan. Yaynu u daba fadhiisannaa? Ma ragga 42 sannadood cadowgeenna ahaa ee birta inoo lisanayey ee aa og tihiin kuwa yihiin, miyaynu intaynu qaadno sidii shalay 97 ayaynu dhahnaa, "Hoya walaalayaal, hoya, iska hoya"? Sidaasaynu yeellaa? Waa maya. Anaa taagan, taladayduna waa tan, waana layga qaadanayaa maanta. Reerka Garxajis laydhaa maanta waxbuu iga qaadanaya, waayo dhowr iyo 20 sannadood buu iga soo horjeeday. Ceradaa arkaysaan iyagaa iga soo saaray, iyagaa iga soo saaray. Ilahay ku dhahay inay yar baan ahaa. Da'daa aa arkaysaan ee aan dumay sida aloolka iyo ayaxa u dumay, Garxajis ciilkiisa iga soo saaray. Waan iskaga tegey dhowr iyo toban sannadood. Markaan ka quustay ayaan koonfurtayda iyo Soomaali weyn weligay aan ahaa iska qabtay. Balse laakiin maanta waan aaminsanay, anigu waan aaminsanay, Soomaali baan aaminsanahay, federaal baan aaminsanahay. Ma aaminsanay maamul goboleedda iyo waxaa qabiilooyin iyo gobolladooda, nin waliba inuu gobolkiisa xukumo. Samaroon inuu gobolkiisa xukumo go'aan bay ka soo saareen. Harti gobolkooda xukumo. Anigu deegaankayga, territory tribekayga inaa aan anigu xukumo, ciddaan doonana aan kula dhiilgareeyo oo kula shuraakoomo, cid kasta oo neeftayadu isqabato iyo naftayadu isqabato oo aan u arko se dad bili aadan oo Ilaahay abuuray oo timale, kuwaasaan ula tegaynaa, aan ku talinayaa. Jabhaddu weli go'aankaa may gaadhin, balse I hope inay maanta iga yeelaan halka aan u wado, inay taladaa maanta iga qaataan Garxajis. In badan bay diidanaayeen, maalin walbana waxay arkayeen wixii aan ku hadlayay 20 sano ka hadlayay bay arkayeen. I hope maanta inay taladaa iga qaataan. I hope inay iga qaataan. Hadday doonaan maanta cid waliba halkeeday fadhidaa. Muqdishona lama tegayo, weligeen umaynu guurin Muqdisho, laakiin intii inaga joogi jirtay 60kii ayuunbaa maantana joogta. Intii ilaa 90kii ilaa 60kii joogtay ayuunbaa joogta. Wasiiradii, baarlamaankii, shaqaalihii, agaasimayaashii, ciidamadii, intii unbaa joogto. Aynu weliba 90% innagu ka maqannahay. Taasi waata Soomaalidoo ku dheeraan maayo, laakiin maanta waxaynu ka hadlaynaa xaaladda halkan timi. Xamar waan tegey. Xamar waxay noqotay beelo dad Soomaaliyeed oo maamul goboleeda iyo calamo kala samaystay, qabiil weliba calan samaystay. Waxaanaan arkay dadkii deegaankan ka imee ku dhashay in dulmi dul saaran yaanay ikhtiyaarba lahayn, oo calankii Soomaaliyeed lagu xidhayo, oo Soomaaliyaad ka timi lagu xidhayo, iyaguna ay ka guranayaan Soomaaliya, wax kasta ay ka guranayaan oo ay xidhiidh la leeyihiin, qabiilla lagu xidhxidhayo, qabiilla habeen iyo maalin ay lacagta weydiisanayaan, ilaa Muuse Biixi uu madaxweynenimadii aqbalay inuu Farmaajo uga kaco. Dadkanow, sidee u arkaysaan marka maanta laydinku bajinayo Garxajis iyo ragga kalow laydinku bajinayo Soomaali weyn baa tihiin? Xamar baanu joogno, ciyaalka kooraska qaybta la siiyo ee dabadaa loo diraya Xamar bay nagu soo marinayeen iyagoo baasaboorada Soomaaliya sita. Halkaad joogtaan idinkaa laydinku bajiyaa sida carruurta. Soomaali weyn baa tihiin, wallaahi waa Soomaali weyn kuwani. Yaa Soomaali yaryara? Innaguma Soomaalida yaryar baynu ku jirnaa? Kuwa waaweyn baynu ku jirnaa innagu. Taasi waa qodob. Maanta maxaa haddaba soo baxay go'aana? Waxaan leeyahay reer waliba gurigiisa hayso inta ay Ilaahay jid kala bixinayo ee si kale ay noqonayso Soomaali. Waa in nin waliba uu gurigiisa haystaa. Wallaan Muuse Biixi iyo Jeegaani guri aanu leenahay ka talinayn. Ilaahay baa macdantiina siiyey oo baatroolkiina siiyey oo deegaanka ugu weynna siiyey oo dhulkii xoolaha lahaana siiyey oo jaar nagala dhigay dadkii Ilaahay xoolaha siiyey ee Absame iyo Harti Iyo Warsangeli Harti ku dardee, Warsangeli kama. Ilaahay baa jaar nagala dhigay dad wanaagsan oo Ilaahay iimaan iyo dhaqankii Soomaalinimo haysta iyo afkii Soomaaliyeed oo aan Soomaali nabcayn baa Ilaahay jaar nagala dhigay. Kuwaasna waa jaarka iyaga oo wanaagsan oo aanu 700 oo sannadood wada lahayn xidhiidh iyo baayac mushtari. Iyaga cidi xidhiidh lama le. Oramada, qayb Oramadaabaa waddadaa ka soo gasha dadaa Gabiiley. Waxaan ku soo gebagabaynaya, muxuu go'aanku noqday maanta? Intaa haddii aan idinka dhigo dhextaal, go'aankii waxa lagu kala tegey waar gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed. Meeday Soomaalidaydii wanaagsanayd? Mee dadkii midnimo doonka ahaa? Dadkii aanu maxay haytay meeye dadkaygii? Maanta waxaan noqday ama aan ahay qofka xidhiidh u samayn kara qof Soomaaliyeed, waayo 20 sannadood baan u halgamayay dadka Soomaaliyeed. Khaatumaan ka qayb galay oo aan ka mid noqday. Reer Awdal, Awdal State baan ka qayb noqday. Meel kasta waan u maray. Ceradaasay kaga soo baxday, ayay kaga soo baxday. Waa kaa 60 jir baad mooddaa wejigayga, da'dayduna ma qiyaasi kartaan. Aan ku soo dhowaada, maxaa resultkii noqday? Resultkii wuxuu noqday: annagu ciidanka iyaga halkan baanu joogaynaa, maamulka iyagaanu haysanaynaa, idinku soo duuli mayno, dhulka yaga iyo annagaa leh, idiinna iman mayno, doorashadiinna qabsada, idinkaa idiin taallaa. Waa kaa warku, sidaa u geeya Muuse Juudaan, Saleebaangaal iyo Yuhuuddii meesha fadhfadhiday. Sidaa u geeya ee bilaa axdiga ahayd, ee gacmo kudhiiglayaasha ahaa, ee qalbi kudhiiglayaasha ahaa, ee af kudhiiglayaasha ahaa, ee uur kudhiiglayaasha ahaa, ee muruq kudhiiglayaasha ahaa, ee iimaan kudhiiglayaasha ahaa, ee wax walba kudhiiglayaasha ahaa. Fariintaa u geeya ayuu war ku soo dhammaaday. Maasha Allah, maasha Allah. Xalayta ma seexan, indhaha ay beriq beriq, xalay ma seexan. Werwarkii xalayto waxaan siya halgankaagii halkanina tol, halgankii halkanina muxuu ku dambayn? Guul iyo gobonnimo. Waxaad daawanaysaan shalay iyaga oo leh buurtii waa laga soo dejiyey. Soo ma dhegeysan? Buurtii baraankii 32 sannadood baad daawanaysa oona run la moodaya weli weli 32 sannadood barankii ah, barankii ayaa qaar run moodayeenba oo ii soo dirayeen oo yaabanaayeen oo werwarayeen oo lahaayeen, waar baleeg, waa maxay, waa maxay waxani? Ma biliifayaan 32 sannadood idaacadda Hargeysa iyo TV-ga yare Hargeysa ee berigii dhaweed la sameeyey iyo jeegaan maxay haytay miidiyadeedu 32 sannadood bay baranka idinku akhriyeen, beena oo cad madow idinku akhriyeen. Weli qaar baa biliifaya jabhadiiyo waa la soo dejiyey, waa kuwaa ku sii socda. Intay gawaadhi ay meelaha markii la soo eryanayay gawaadhi siigeynaysa, waa kuwaa soo socda, waa kuwaa sii socda, ku sii socda oo ku sii socda ayay idin tusayeen xalay. Waxay idin tusayeen Muusoo tatallaabsanaya oo dhacdhacaya ayay idin tusayeen. Yuu u aalamiinteynayay Garxajiso weli waa noolay, ma dhiman, weli ma dhiman. Yaa salaam. Go'aankii horta sidan buu noqday. I hope haddaba qolada xisbiyada ee wadda ninka la yidhahdo Ciro, Ciro in badan buu ku soo daalay, way daaliyeen, way xiijiyeen, way la meeraysteen, dhiikar iyo waxay qaadsiiyeen iyo maxay ahaytoy iyo iyay qaadsiiyeen iyo biyo kar ayay ninkaa qaadsiiyeen. Maanta waxaanu leenahay dhulkaagii waanu kuu haynaa, annagaa kuu hayna dhulkaagii. Kama baryaysid Muuse Biixi khiyaamadooda iyo jeegaan iyo maxay tahay Saleebaangaal, maanta ka baryi maysid. Caasimadaadu maanta labaad waa waxa weeyaan meesha la yidhaaha Gacanlibaax. Ciidankaagii baa kuu jooga. Sow ciidan beeleedyo may kala noqon? Muuse Biixi inankiisa iyo Habarawal sow muu samayn ciidan? Sow muu samayn iyo hub gaara oo muu dejisan meel? Berberena ciidan ugumuu samaysan, Habar Jeclana Ceel Afweyn ciidan kumay samaysanin, Garxajis umay samaysanin ciidan. Saddex jabhadood ma yihiin? Ciidankaaga waxaanu leenahay Cirow, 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 kursigan jinka ee laga soo daalay iskaylow. Wuxuu kuu yaallaa kursigaagu Gacanlibaax, ciidankaagu Gacanlibaax buu kuu joogaa. Waa kuwaa kuwaad haddaad Ilaahay uu kuu qoray aad kursi ku helaysaa. Haddaba awooddooda dhis. Soo Muuse Bixi inankiisa muu dhisin iyo ciidankii Habarawal dhise adiguna? Soo kuwii Berbere muu dhisin? Konteenar ruba buu u qaybiyey, laakiin qolada ilkaale halkay la qaban? Wallaahi baanay 10 minid dagaalami karayn. Energyba ma haystaanoo xeebtii iyo kulaylkii baa ka dhameeyey xididada. Waxaan leeyahay Cirana aad bay kuu xiijiyeen, annagaa kuu soo celin doona xiijintayo, annagaa kuu hiilin. Marka dhulkaaga aad haysato ayaa kursiga halkaa laguu dhigayaa ama kala tagaaja weeye. Adaa doorashada qabanayo, iyaga u qabanaya, iyaga Ciro iyo Waddaniyow, kuwii kursiga jinka ee la falay ay fasheen Ee jinka ay ka dhigteen ee halkan idinka laalaadiyeene mar war idin tusayaan